Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba Aston Villa, kulankii adkaa, kulan markaasi na tusiyey Chelsea inay musharax u tahay kaalmaha 10aad iyo 12aad iyo 13aad iyo weliba sideedaad iyo markaa toddobaad. Cagsigeeda halkii la lahaa iyagu waxay doonayaan in markaa meesha ugu sarreysa horyaalka ay ku dhamaystaan oo Premier League ay Liverpool kula tartamayaan, sababtoo ah dhibcaha markaa Aston Villa iyo weliba kooxaha kale aad ku luminaysid. Waa sax, Aston Villa sanadkan way kacsan tahay, laakiin markaad adigu tahay koox markaa horyaal ku guuleysanaysa waa inaysan jirin koox aad ka cabaadid. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay dhumisay laba dhibic oo kale, iyadoo markaa kaalinta lixaad ku jirta, 26 dhibcoodna leh. Ogsoonow 14 kulan ay ciyaartay Tottenham oo kulan u harsan yahay, isla markaana kaalin toddobaad ku jirta oo toddobaad ayay musharax u tahayba marka la eego inay iyagu aado. Inta aan gelin faahfaahinta keliya, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg oo soo baxay. Kulankii Man City iyo weliba Everton waa la baajiyey oo lama ciyaarayo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee City waxaa laga helay shan xaaladood amaba shan qof oo kale ama shan ruux ayaa la tilmaamaya in laga helay corona, oo markaasi wararkii ugu dambeeyay sidaas bay sheegayaan. Lama heli doono marka kulanka oo lama daawan doono ilaa iyo City maalmaha soo aadan. Weliba waxaa dhici karaysa baa leeyahay kiiska inuu sii ballaarto ama markaasi kooxo kale uu ku fido corona faafidiisa. Marka waa kaa warkaa, war deg deg ayuu ahaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay lumisay dhibco qaaliya marka la eego, iyagoona maanta bedelo uu ku sameeyey Frank Lampard shaxdiisa kulankii Arsenal kuwii ciyaaray iyo weliba kuwa maanta ciyaaray. Edouard Mendy ninkaan la taabanay goosha, Ben Chilwell isagoo lagu soo bilaabay, Antonio Rudiger iyo weliba Christensen, islamarkaana gibi ahaanba uu ka tanasulay labadii xidig ee markaasi Zuma iyo weliba Thiago Silva oo kulankii hore iyagu ciyaarayay. Reece James bedelkiisa waxaa la qaatay xidiga Azpilicueta. Sidoo kale markii ugu horeysay ayaan arkayna ama muddo dheer kadib Jorginho iyo weliba Kante oo isla ciyaaraya. Mar waxaan arki jirnay Kante oo isagu ciyaaraya, marna Jorginho keligii oo ciyaaraya, laakiin maanta waxay labaduba in la isla ciyaarsiiya, islamarkaana qadka dhexe kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyagu ay maamulayeen. Mason Mount isagoo kubadda abuuraha kooxda, Christian Pulisic lagu daray xidiga Olivier Giroud iyo weliba Callum Hudson-Odoi. Dabcan Pulisic meeshii ugu fiicneed ee laga ciyaarsiin lahaa ayaa maanta laga ciyaarsiiyey. Sidoo kale Olivier Giroud waa lagu soo bilaabay. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Chelsea 4-3-3 ayay toos ayay ahayd, cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo iyagu ah koox imkaaniyaadka iyagu xidigaha haysatay waxyaabaha ay soo bandhigayaan ay ka wen yihiin marka la eego. Dabcan koox la amaano mudan, koox waxa ay sameynayaan cajiib ay yihiin. Dabcan xidigii ugu weynaa kulanka ka maqnaa wuxuu ahaa Mings oo isaga kulankii ugu dambeeyay casaan u qaatay, laakiin haddana way dadaashay kooxdu oo difaaciyan waxay ahayd koox aad u fiican isla markaana u nidaamsanaa. Emmanuel Martinez waa uu muuqday, Jack Grealish, Douglas Luiz, Watkins iyo weliba dhammaan xidigihii kala badnaa Traore way ciyaarayeen. Marka la eego qaabkaas ay kusoo muuqdeen kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaad dareemaysaa kooxdu in waqtiyada qaar iyada laga fiicnaa. Fiiri naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Aston Villa qaybtii hore waxay awood u lahayd ciyaarta in iyada ay furto, isla markaana dhankeeda ciyaarta waqti horeba ay ka dhigto, sababtoo ah fursadaha ay abuureen Aston Villa waxaad ka garan karaysaa dhowr fursadood iyagu heleen, waxayba ciyaarta keeni lahayn inay ka dhaliyaan Chelsea, isla markaana iyagu dhankooda guusha ay keenaan. Laakiin Chelsea waxaa markaas kuna sii badnayd in iyagu goolkaas ay iska difaaceen, isla markaana aan laga dhalin. Dabcan naadiga kubadda cagta Blues intaa wixii ka dambeeyay marxalad marxalad ayay ahayd mid markaasi tartiib u galaysa ciyaarta. Dabcan joogitaanka Kante iyo weliba markaasi Jorginho waxa uu kaga gol lahaa si wanaagsan in markaasi difaaciyan loo adkeey, gaar ahaan labada xidig ee Christensen iyo weliba Rudiger oo ka imkaaniyaad yar ama xitaa aan markaasi wax badan dhaamin marka la eego Zuma iyo weliba xidiga Thiago Silva oo noocma aad isu fahamsan marka la eego. Haddaba 2-2 ayuu markaas isagu kala qaaday marka laga hadlayo difaaciyan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Waxaanu aragnay fursado dhowr iyagoo ay sameysay qaybtii hore marka la eego. Dabcan goolkaad ka garan karaysaa kubadda sida noocma Chelsea ayaa ku wanaagsaneyd 58%, halka 42 kooxda kubadda cagta Aston Villa iyagu haysatay. Dabcan toddobadii shuud ay shuudeen laba ka mid un baa target ahaa, taasoo ku tusinaysa marka la eego dabcan goolka marka laga tago wax badan oo kale kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ay samaysay inaysan jirin marka laga hadlayo dabcan fursadaha marka la fiiriyo, waayo kamira dhalinta fursadda ayaa wax aad u muhiimsana. Marka aad kubadda haystid ee bartamaha garoonka aad ku wareejinayso, isla markaana aad meel dheer geersiinaynin, micnimo samaynayso oo wax badan oo aad samayn lahayd ma helaysid, abaalmarintooduna uma helaysid. Intaa wixii ka dambeeyay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaanu aragnay qaab ciyaareed aan wanaagsanayn iyagu inay kusoo muuqdeen ay galeen, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay lahayd fursado halisa oo qaybtii dambe iyagu ay soo bandhigeen. Maxaa yeelay ciyaartu noocma waxaa la dhihi karay waxay ahaayeen kuwa markaa iskaga dhow labada kooxoodba marka la fiiriyo natiijada ay soo bandhigeen iyo weliba markaa bandhigooda xitaa marka la eego, waayo natiijo cadaalad ayaa la dhihi karaya. Mararka qaar haddii la yidhahdana Aston Villa halis bayba ku abuurtay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Fiiri.
Waxaad arki kartaa goolka fiiri. Maalin dhexda waxaan ka hadalnay marka uu ciyaarayo xidiga Olivier Giroud iyo weliba in uuna soo xasuusanayo Hazard Giroud waagii uu joogay ninka Sarri. Sarri wuxuu isagu ahaa Hazard iyo Giroud mid isla ciyaarsiin jiray. Dabcan goolka waxaad ka garan karaysaa in markaas uu isagu ahaa xidig uu ku dhufsanayo 1-2-ga, isla markaana loo taabsaday, isla markaana xidig kuusii tuuray, waa uu dhaqaaqay, halka kubadda lasoo dhigayo ayuu isagu aaday, isla markaana madaxa uu ku dhuftay, taasoo kutusinaysa noocma laba mid markaas in kubadaha madaxa isagu ku fiican yahay, sidoo kale in imkaaniyaadka aqrinta kubadda marka halka ay imanayso isaguna uu kaga fiican yahay Abraham marka la eego. Dabcan waa laga yaaba Abraham gambiska, waa laga yaaba Abraham wax badan inuu kala sameeyo, laakiin marka la eego xaaladda kooxdu waxaan dhihi karaynaa ninka Giroud ah kooxdu marxaladda hadda ay ku jirto ama xaaladda hadda adag ay ku jirto waa laga yaabaa in kulamadaas soo aadan ay u baahato, lagamana maarmo ayaa la dhihi karaya. Dabcan yaabku wuxuu ah markii ugu horreysay inaanu arkayno xilciyaareedkan xidiga Timo Werner oo isagu aan dhaawacayn, mashaakil kale aan qabin, isagu keydka in la dhigayo, taasoo markaasi ka dhigan in Lampard uu ku abaalmarinayo xidigihii kulankii hore wax badan aan sameynin inay keyd galaan, in lagu ciqaabo in wax badan iyagu sameyn. Dabcan guud ahaan ciyaarta kooxda kubadda cagta Blue Chelsea qaybtii dambe waxay lahayd Aston Villa fursado, goolku way soo barbaraysay, goolkuna dabcan waxa uu ahaa mid difaaciyan ka yimid. Difaaciyan waxaad garan karaysaa in markaasi xidig adigoo difaaca gadaashaada uu ka dambeeyo, isla markaana uu isagu kubad ka imaanaysa gadaashaada ka qaato, wuxuu kutusinaysaa mustawaha booska aad istaagtay inuu ahaa mid qaldana, isla markaana uu si wanaagsan u maareyn kari lahayn, ugu yaraan inuu difaaca gadaashiisa ama xitaa ugu yaraan si kale uu u maareeyo kubaddaasi ka hor inta aysan gaarin marka Anwar Alghazi. Goolkaasi kadib waxa uu ahaa mid ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Aston Villa mar walba nidaamsanayd, gool kale inaan laga dhalin. Dabcan nidaamiyan waxay ahayd mid markaasi soo weeraraysa oo mubaasharka aad ugu fiican marka la gaar ahaan muwaajahada kubadaha markaas iyadu aysan ahayn marxaladeedu mid gadaal ku haynaysa ama kubadda wareejinaysa, waayo saddex afar fursadood haddii ay iyadu hesho waxaad arkaysaa Aston Villa in gooshaada ay ku iman karayso, taasoo muujinaysa imkaaniyaadka xidigo cajiiba Alghazi, Jack Grealish, Bernard Traore, Watkins, xidigaha sidaasiya iyo joojinta kubadda xidiga Megan iyo weliba wiil kale Douglas Luiz oo ka yeelay markaasi kooxdan mid cajiiba inay noqoto. Dabcan qaybtii dambe kooxda kubadda cagta ay Chelsea isku daya bay lahayd, wadarta guudna 16kii shuud ay sameeyeen keliya Chelsea shan kubadood ayaa target ahaa, toddoba ka midana waxay ahaayeen kuwo la balogareeyay, afarna banaanka ay ahayd. Cagsiga 37% ayay qaateen kooxda kubadda cagta Aston Villa, laakiin haddana sidaas oo tahay 10 ka mid a shuudadkii ay tuureen waxay ahaayeen kuwa markaas iyagu laba target ka ahaa, shanna markaas iyagu banaanka ahaa, saddexna la balogareeyay. Dabcan nadiga kubadda cagta Blue Chelsea tan waxay keeni karaysaa xaalad adag inay ku abuurto, sababtoo ah laba dhibcood oo qaaliya inaad lumisid marxaladda tan waxay tahay kow Tottenham, nadiga Aston Villa, Manchester United, Everton, Leicester City oo iyaduna maanta sidoo kale dhibco qaaliya lumisa, maxaa yeelay Leicester City kulankeedu wuxuu ahaa mid muhiima, maxaa yeelay iyadu waa la Leicester City barbaro bay gashay kulan markaasi aan dhibco la lumin karin ayayna dhibco lumiyeen, maxaa yeelay haddii iyagu ay ka faa'iideysanayeen Leicester City waxay ahayd kulanka natiijo wanaagsan kuwa ay ka keeni lahaayeen. Chelsea gool iyo gool, Leicester City gool iyo gool, taasoo markaasi dhibcaha keeni karaysa United hadda fursad inay u haysto kulanka soo aadan, maxaa yeelay 16 kulan bay ciyaartay Leicester City, 14 kulan Manchester United bay ciyaartay, Everton 15 kulan bay ciyaartay, 29 dhibcood waxaa iskale Everton, sidoo kale 27 waxaa haysta Manchester United, sidoo kale 26 waxaa haysta Aston Villa, 26 Chelsea baa haysata, 26 waxaa haysta kooxda kubadda cagta Man City, 25na waxaa haysta markaasi kooxda kubadda cagta ee Southampton. Macnaha waxay tahay West Ham oo iyadu markaasi ku jirta kaalinta 10aad, iyadu waxay tahay mid 22 dhibcood leh. Liverpool oo hogaanka haysana iyadu waxay tahay mid markaasi 32 leh, 10 dhibcood ayaa udhexaysa kaalinta, waayo markaad eegtid kaalinta afraad ee horyaalka marka laga hadlayo oo afraad markaad eegtid iyo weliba markaasi kaalinta iyadu laba markaasi laba kulan baa u harsan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba markaasi Liverpool waxaa udhexaysa 5 dhibcood keliya. Iska badaa kuwa kale waaba dee markaasi kaalin 10aad haddii lagu yiri 10 dhibcood, waryaal markaasi aan sahlayn ayaa la dhihi karaya sanadkan oo markaasi cajiiba. Marka hard luck ayaan leenahay kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba naadiga kubadda cagta Chelsea, sababtoo ah saddexda dhibcood kulanka muhiim bay waay. Aston Villa waxay iyadu helaysaa kaalinta shanaad Premier League, 26 dhibcood ayna helaysaa weliba 14 kulan, waxaana hore ee markaas iyadu hadda ay hore u heshay, laakiin hadda sanadkan ay barbareynaysaa Spurs, Man City iyo weliba Chelsea, waxaana markaasi u baahan tahay dhibco yar si markaas sanadka meel dheer ay u gaarto. Waa cajiib ayaan dhihi karaynaa, weliba xitaa waqtiga laga hadlay sanadkii hore way ka badbaaday Serie B, sanadkan waa cajiib baa lagu leeyahay. Dabcan xidiga markaasi Thierry Henry 175 gool buu isagu leeyahay marka la eego Premier League, waa Thierry Henry Anelka 125, sidoo kale marka xidiga Olivier Giroud 89 gool ayuu isagu gaaraya marka la eego, taariikh weyn ayuu sameeyey xidiga soo dhowgeedano. Dabcan Edouard Mendy isagu clean sheet ma uusan ilaashan December baa lagu leeyahay. Leeds baa laga dhaliyey, sidoo kale Everton baa laga dhaliyey, Wolves baa laga dhaliyey, West Ham baa laga dhaliyey, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba markaasi Aston Villa. Odagu marna waa lagu bilaabay, waa isaga socotaa sidii loogu bilaabay. Marka waa ka Anwar Hegazi, isagu waxa uu dhalinayaa goolo xiriira marka la eego, sababtoo ah Chelsea buu ka dhaliyey, West Brom buu ka dhaliyey, Wolves buu ka dhaliyey. Dabcan Xijazi sidoo kale waxa uu dhalinayaa xilciyaareedyo xiriira marka la eego oo goolo uu isagu dhalinaya, waana cajiib ayaa laleeyahay wiilka. Dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, xidigeeda Olivier Giroud waxaa la dhihi karaya toddobadii kulan ee Premier League uu ka hor yimid kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ilaa iyo sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey, waxaa la leeyahay waxa uu isagu ahaa mid dhalinayay toddoba ka mid ah. Dabcan marka la eego xidiga Ben Chilwell, isagu wuxuu qaatay xilciyaareedka marka la eego caawinta iyo weliba kulamo badan oo Blues Chelsea si wanaagsan uga soo muuqday. Alghazi sidoo kale bandhig cajiib uu sameynaya. Sii shargaray saaxiibadiin la wadaaga. Salaamun min Allahi calaykum.